Anigu waxaan iftiiminayaa yar Jaamacadda Barwaaqo ay ku jiraan hablahayagu, qaar ka qalin jabiyey, qaar dhigtaba. Marka u horeysa, Jaamacadda Barwaaqo, siday Faadumo yar sheegtay, waxaanu keennay hablo 20 jiro, 22 jiro, 23 jiro ah. Maanaan keenin ilmo gurguuranaya, maanaan keenin ilmo yar oo raadaqaaji soo 7 jir, 8 jira. Waxaanu keennay hablo aanu soo tarbiyadaynay, waxaanu keennay hablo diintooda bartay, soddonkooda jis laabta kusitaanu keennay. Maanaan keenin hablo la gaalaysiinayo, hablo la dhibaataynayo, midna maanaan keenin. Waxaan halkan ka sheegayaa, madaannay waalidiintay hablahayaga la ceebeeyey ee la dhibaateeyey, hablo waa hablo, waana la garanayaa hablo waxay yihiin, inaanan hadhi doonin. Cid allaale ciddii hablahayagaa godobtoodu gasho aanu daba socon doono, qabsan doono, looyaro maxkamadda tegi doono, kiiska soo oogan doono haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Aanay noqonaynin lagu sii daynin qofkii hablahayaga ceebeeyey ee hablahayaga abayuusay ee dhibaatada gaadhsiiyey ee ilaa habeen hore, ilaa habeen saddexaad, ilaa habeen afraad korna aanu oynay, hoosna aanu oynay, wixii miidhiyaa ka dhacayay inuu dhayalku bixi doono. Taa ayaan la filanin. Hees baan lagu sii daynayn laalaayo oo hebel sii daaya ah, waxaan lagu sii daynayn dhayal dhayal baan lagu sii daynin. Ama ninkaa hablahayaga ceebeeyey ee halkaa isagu istaagay, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu arki waayidhi waan arkay, ee wasiirkii waxbarashada wuxuu arki waayidhi anaa arkay, ee wasiirkii diinta iyo waqaafka wuxuu arki waayidhi waan arkay. Milil korkii lama dhayo. Waanu caddayntii baanu uga fadhinaa, waanu rabnaa, maxkamadaanu la tiigsanaynaa, hadhi mayno. Waa loo hadhiyo, laga reeyo, laga reebay noqonaysaa. Ama ceebtu waxay raaci doontaa hablahayaga iyo jaamacaddayada, ama isagay raaci doontaayo wax kaluu ku raadinayo ayaa la ogaan doonaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Baan raadinayaa, waxaan wuxu geysanayaa maalin walba ka daba hadlaya. Waa dad daldalay dee, qofna geed ban ka baxay maaha. Tii horaa la aamusay, la daday, la soo daayay, xorriyaddiisii au qaatay. Maantana hadduu soo markiciyey, annaguna iminkaanu diyaarna, mana hadhi doono. Xaqiiqata dad hadhaya ma nihin, waayo dee inantaydaaba guur sheegaysa, inanta diintaydoo 30 jiraa laga saaray oo waxaa loo keenay gabadh maxay tolay dhaqankii ka bedelaysa. Ma socon doonto, ma socon doonto. Diyaar baanu u nahay, waanu u tafaxaydannahay, ma hadhi doono. Loobin baanu samaynaynaa. Wallaahi hadhi mayno, oo bilaahi hadhi mayno, tallaahi hadhi mayno. Meel kasta oo joogaan ama maxkamad lagu saarayo ama maxay to media wuu iska soo hadhaya. Waa wiiga horaa la dhammaynaya, waxaan la wadwado waa wax iska dhammaada. Wax walba Soomaalida wiig bay ku dhammaysaa, laakiin rasmigu waxa weeyaan qofkii afkiisa ka yidhi jini ninkii keenaa saara baa la yidhi, isagunbaa saaraya. Hablaha yagiina sumcadoodii iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii ninkaasun baanu haysanaa, una daba taagannahay, mana hadhi doonno haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Sidaas ku talagala, ha laguna seexdo, ha laguna soo tooso. Ha dhowto ninkii miidiya ka soo qaylinaya wuu iska baxayaa, kii maxay toolay ka raadinaya waxayna ku qaataa wuu iska dhammaanayaa, laakiin maxaa soo hadhaya? Futiyo dhul way surran yihiin. Annaga iyo hablaha yaga sumcadoodii iyo wixii wax u geystay diyaar baanu nahay, waanaanu taaganay insha Allah bidnillaahi kariim. Wixii nooga caddaada ayaan idin waana wixii nooga cadday.